Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada Baydhabo ku magacaabay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin dowladda federaal ka tirsan oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa socdaalkiisa si kooban u hadlay, waxaana uu sheegay inuu Xamar u yimid sidii uu la tashiyo ula sameyn lahaa madaxda dowladda, waxaana uu mahadceliyey mas-uuliyiintii kusoo dhaweeyey garoonka.
Waxaan maanta magaalada Xamar yaan soo gaarnay, caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya. Aniga iyo wafdi ila jiray waxaan u nimid arrimo shaqo. Waxaan u mahad celinayaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo na soo dhoweeyey oo ka tirsanaa dowladda federaalka, wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, xildhibaanadii iyo wasiiradii kale oo reer Koonfur Galbeed oo inta joogay, maamulkii gobolka Shabeellada Hoose, sanataradii iyo siyaasiyiintiina soo dhoweysay oo dhan baan u mahad celinaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa isla warsan doonaa. Waxaan soo gaarnay aniga iyo wafdi ila jirayba magaalada Muqdisho. Waxaan u nimid arrimo shaqo. Hadday noo dhammaadaanna waa baxaynaa insha Allah. Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta fiicanoo na soo dhoweyseen. Waa tashan doonaa, waana isu imaanaynaa. Aada u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kale oo dowladda ka tirsanaa oo na soo dhoweeyey. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Inta uusan ka soo ambabixin Baydhabo ayuu ku dhawaaqay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada cusub, kuwaas oo gaarayay ilaa 10 wasiir. Dadka ayaa isweydiinaya waxa uu la jeedo tirada yar uu magacaabay, maadaama kuraasta hab qabaa'il wax loogu qaybsado. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.